Maanta mid baa iga qoraysaa, beesha Mariixaan Soomaaliya inay dib dambe madaxweyne ugu noqon. Taas waa iga qoraysaan. Waxaa kaloo iga qoraysaan Hawiye iyo Daarood sidiisaba wax madaxweyne dambe oo midkaan ahayn inuusan ka dhexin. Waayo Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa sheego, inta talada madaxweynaha uu Daaroodku leeyahay, Soomaali dhib iyo dabandaabyo ka bixi mayso. Annagu dulqaad intaanu naga ahaa karaa, walaal jecel intaanu naga ahaa karaa, abtinimo intaanu naga ahaa karaa. Saraha dhaadheer aad u jeedin, annagu sarena waa dhisnay, ciidamana waa dhisnay, macnaha dad aqoon-yahana waa dhisnay. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta shir jaraa'id aan qabanayaa. Shirkan jaraa'id waxaan rabaa inaan uga hadlo marxaladda doorashada iyo halka ay marayso. Khaasatan waxaan rabaa diiradda inaan ku saaro arrimaha Gedo. Runtii Gedo waa gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii hore Dimuqraadiga Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Jubbaland. Waxay wax la wadaagtaa maamul doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal. Waxaa dhacaysa baryahan qaylo dhaam fara badan oo nooga imaaneyso annaga markaan nahay salaadiinta Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlay, suldaanka Soomaaliyeed ah. Runtii waxaa fiican dadku waxa adiga aad tahay iyo meesha aad ka timid iyo halkaa u socotay inaad fahamsantahay. Walaalahay Gedo waa la talinayaa. Waxaad ka tirsantihiin maamul goboleedka Jubbaland. Deegaan doorashadiinina waxa weeye meesha la yidhaahdo Garbaharey. Waa in aad xiriir wanaagsan idinkala dhexeeya iyo macaamil madaxweynaha Jubbaland, maadaama aad maamul goboleed tihiin, sida hadda ay u dhacday doorashooyinka Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaad uga duwan tihiin ma jirto. Madaxweynaha Jubbalandna waa Axmed Islaam Axmed Madoobe, asaga ayaa madaxweyne ii ah idin ah. Haddii aad rabtaan inaad maamul goboleed madax bannaan samaysataan, waa waxaan dhicin dhicina doonin. Marka meesha hadda aad joogtaan haddii aad sii joogtaan, waad ka hoos dhacaysaan ama maamulka ee Koonfur Galbeed aad ku biireysaan, oo hadda meeshaad joogtaan meel ka xun aad sii tegaysaan, ama Galmudug aad ku biireysaan oo Caabud Waaq aad hoos tegaysaanoo meesha adinka hadda joogtaan meel ka xun baad sii tegaysaan. Waxaa la rabaa Soomaalidana waxyaalaha baabiye waxaa ka mid ah runta aan la isku sheegin. Aniga waxa weye runtaa idiin sheegaya, ogaaskiina waa idiin yimid, waad wada hadasheen. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, waa in aad la heshiisaan. Ra-iisul wasaarehu waa yimid, sax wey. Ra-iisul wasaarehu meesha amni waay, kala dambeynaa ka jirta, waa sax. Qolooyinkii doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal yimid, waa sax. Marka ma sidaasaa rabtaa inaad ku qabsato doorasho? Waa maya, waa waxaan dhicin dhicina doonin. Waxaasoo dhan waxaa yaa aabbo u ah? Waa inaad maamulka Jubbaland aad uga dambaysaa, Axmed Madoobe la fariisataa, raali gelisaa, sidaas ayaad doorasho ku qaban kartaa. Haddaa aad diidaana, 16kiina kursi bartaasaa looga tegaa. War cad waay warkaa idin leeyahay, dhegihiina inuu galaan rabaa aniga. Midna ma soconayso ninkaa Farmaajo ah, madaxweyne Soomaaliyeed ah oo wax badanna qabtay, wax badanna aan ka tirsanayno, oo haddar meedii inaanan ka sheegay, idinka sabab ha u noqonina inuu waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sababtoo ah qabiilku maamul goboleed inuu madaxweyne ka noqdo, jamhuuriyaddiina ku noqdo, hadda laysku heli maayo. Nin walbaana sidaas jeclaalayn, laakiin caqliga ayaa shaqaynaya oo diidaya. Marka waxaan idin leenahay walaalayaalow, caqliga ha shaqeeyo, waqtigu qariib weeye. Maanta meesha aad joogtaan haddaad hore uga soco weysaan oo maamul goboleedkii Jubbaland aad la xiriiri weysaan, maanta taariikhu waay meeshaad joogtaan meel keliidaad tegaysaan, ama Koonfur Galbeed aad tegaysaan, ama Galmudug aad tegaysaan. Waana ogtahay de gobol gobol hoostaga dhibaatada uu leeyahay. Marka khayladhaanna looma baahna. Ra-iisul wasaaruhuna ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waaye, shaqadiisuuna qabsaday, si saxuuna uga jawaab. Wuxuu yidhi gobolka Gedo amnigiisa iyo kala dambeyntiisu waa sax. Okay, qolooyinkii doorashooyinka heer gobol iyo heer federaalna waa sax yidhahda. Yaa aabba kuwa? Marka xaggee ka timid adiga? Macirkaad ka timid mise dhulkaad ka timid? Waxaad ka timid maamul goboleedaad ka timid. Haddaad madaxweynaha la dagaalsan tahay, cid degaan doorasho kugu qabanaysana ma jirto, cid kuu dhutinaysana ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa la dooranaya, ciddii Ilaahay u qorana helaysaa. Anigu waxaan idin leeyahay, caana daatay dabadooda la qabtaaye, maanta fursad waxaad u haysataan. Gobolka Gedana hadde dad badanaa dega, Hawiyaa dega, Raxanweynaa degta, Digil Miriflaa dega, Soomaaliyaa degta, Diraad degta. Waxaa laydinka rabaa qayladan faraha badan inaa yaraysaan. Sideedana waxa waaye cadifadda qabiilkuna wax ay toosinaysaa ma leh. Hawiye waa gogol Soomaali u siman. Xamar waad ogtihiin wixii dhibka dhacayay, waxaasoo dhan Hawiye hadduu sargaal leeyahay, hadduu dhaqan leeyahay, hadduu maaragtay siyaasi leeyahay, hadduu maaragtay leeyahay taajiriin ama ganacsato, waxaasoo dhan si sharaf leh oo wanaag leh ayaa uga soo jawaabnay. Waad ogtihiin canshuurta Soomaaliya ama dowladda dhexe lagu wado, ama ra-iisul wasaare madaxweynaha ugu sarreeyo ama ra-iisul wasaaraha ku xiga ama ninka ugu hooseeyo, canshuurta laga qaada magaalada Muqdisho laga qaada, habadda yaanyada gadaysa, tan caanaha gadaysa, dekada wax ka soo baxay, araboorka ninka ka dhoofiya kama xumin. Annaga gobol Soomaaliyeedana, walaalayaalow, orodkan faraha badan inaad deysaan oo dadka aad la sinaataan waa wax aan iskugu baaqayo. Haddaad diidaanna maanta mid baad iga qoraysaa, beesha Mareexaan Soomaaliya inay dib dambe madaxweyne ugu noqon, taas waa iga qoraysaan. Waxaa kaloo iga qoraysaan Hawiye iyo Daarood sidiisaba wax madaxweyne dambe oo midkaan ahayn inuusan ka dhexin. Waayo Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa sheego, inta talada madaxweynaha uu Daaroodku leeyahay Soomaali dhib iyo dabandaabyo ka bixi mayso. Annagu dulqaad intaanu naga ahaa karaa, walaal jecel intaanu naga ahaa karaa, abtinimo intaanu naga ahaa karaa. Saraha dhaadheer aad u jeedin, annagu sarena waa dhisnay, ciidamana waa dhisnay, macnaha dad aqoon-yahana waa dhisnay, qalbigaan ka dhisnay, diiniyanaan u dhisnay, ganacsigaan u dhisnay, soo dhaweynaan u dhisnay, kalgacayl walaalnimaan u dhisnay. Jacayl waa Hawiye wuu tashtay. Waxaan ku tashanay inaan Daarood soo dhaweyno, Hawiye soo dhaweyno, Soomaali soo dhaweyno, cid walba soo dhaweyno, aan xanaaqin si loo iloobo wixii shalay laga tegey. Waayo Maxamed Siyaad Barre nin laga jecel yahay oo Soomaali oo hooyo dhashay ama beesha Xamar degtay, Hawiye afkaba aan ku dhuftay, ay ka jecleed ma jirin. Kursigu isku adkeeyey, dharbaaxidii ku dhacday waa la ogey. Soomada fahmin. Haddana tiyoo kale ayaa salag leh. Wax badanna waa ka soo gudubnay, wax yar baa noo dhim, waa ka gudbaynaa. Beesha Sade waxaan leeyahay jidka saxda qaada. Axmed Madoobe waa walaalkiin, waa beesha Daarood baa isku tihiin, maamul goboleed baa isku tihiin. Been cid ku sheegaysa ma jir. Haddaad walaalkaa raaci weyso, cid ku doonaysa male. Farmaajo mid baan leeyahay, macnaha maanta kahor runta uma sheegin, sababtaa suldaankiisii Bayle wuxuu sheegay waa garanaynaa. Ugaaskiisa Allah u naxariisan wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamed intuu u yimid wuxuu yidhi saldanada Soomaaliya isii, laakiin Xasan wuu ka jawaabay, wuu sarbeebay oo qabiil Soomaaliyeed ayaa saa yidhi. Wuxuu yidhi madaxweynihii Soomaaliya ah oo tufteeda ka awood badan oreyga tagay. Xasan nin dimuqraati u ahaa. Calaa kulli xaal, Ilaah baa idiin qoray, tol baa idiin shaqeeyey, walaal baa idiin shaqeeyey. Farmaajo cid ku dhegan male, hadduu soo noqonayo cid u diidan male, hadduu baxayo waa la sagootinaa. Waxaan ka rabaa Farmaajo, maanta waa maalintii runta Soomaaliya. Bishu inay 6 tahaan u malaynaya, waxa waa bishii saddexaad waay. Waxay ku aadan tahay maalintii suldaanku uu dhashay oo Martiini aan ku dhashay taariikhan leeyahay. Waxaa tiri wax walba ninku markuu wax doonayo wax badanuu sheegaa, way qaldami karaan, dadkaa la wadaagtaa, laakiin dhaqankooda ayaan u marayaa, sidaan doonaan yeelayaa, waan kala furfurayaa. Annaga nama kala furfuri karta. Ragga koofiyaha weyn ku yimidna dhaqan maaha, saxiixayaal waay, waa kuwa kaa daba qaylinaya. Dhaqanka waa aniga iyo Boqor Jirow iyo Imaam Cabdulaahi iyo rag la mida oo hebel iyo hebel ma kusoo tiri karo. Iridaadana nin soo istaaga ma jiro. Talada wadankana annaga naga go'daa. Xaqiiqan runtaan kuu sheegaa, haddaadan anuu lacag kaa dooni mayno, haddaad madaxweyne raaligelin ka bixi weyso, anuu suldaankii Soomaaliyada warka aan ku leeyahay waa wax Soomaaliya o dhan ay qabto dhaqankeeda, Hawiye iyo Daarood, Digliba, shanta beelood ay qabto. Annaga dhaqan haddaan tahay namana furfuri kartid, nagumana dheeri kartid. Waddankaana 35 sano annagaa mas-uulka ah, meeshuu joogna keennay, meeshuu joogana kasii wadayna. Waxaan kaa rabnaa raaligelin buuxda inaad ka bixiso. Haddaa ka bixi weyso, Soomaali waxaa u sheegaya inaan Farmaajo mar labaad la dooran bataatan, inaan la dooro hadduusan raaligelin ka bixi waayo oo tiyaatarka ku dhigi waayo oo suldaankii Soomaaliyeed, boqorkii Soomaaliyeed, ugaaskii Soomaaliyeed, nabadoonkii Soomaaliyeed, garaadkii Soomaaliyeed, wabarkii Soomaaliyeed, nin walba la yaqaan, anaa keenaya ama ayagaa imaanaya. Haddaa xaflad saas loo dhicin, haddii Farmaajo uu waddankan ku soo noqdo, aniga kaaskaadiha laiga xiro. Hadduu raaligelin bixiyana, hadda nasiibkiisuu leeyahay, aniga ma qoro, Ilaah baa wax qoree, dadkii saasuu nasiib leeyahay. Taasna waxaa la sugaya waa maalinteedii, waa maanta. Beesha Sadana waxaan leeyahay, ninkaas hadduu soo baxay hadduu weynayo eebsane, Axmed Madoobe intaad diidana anigu ku jeclaamayo. Nin walaalkiis diiday waraabaa cunaa layir waraabe. Xaqiiqa runtaan ku haddaa Axmed Madoobe diido, anigu waxaan ku dhihi lahay maamulka Jubbaland haddaad diido, Etoobiya ku biir ama Kenya ku biir, adaa ka caana dhamay. Marka warkayga intaasuu kusoo gaabinaya. Wixii aan qaldana naf iyo shaydaan baa iskale, wixii aan saxana Ilaahay baa ugu dhowaanaya. Soomaali waxa waaye dowladnimada wax laysku darsaday waaye, is-aamin waaye, kala dambeyn waaye. Waxaa la rabaa madaxweynaha Soomaaliya ee hadda kursiga ku fadhiya weli lagama kicine, dhaqanka inaa ixtiraamto, jufo walba inaa ixtiraamto, maarata jilib walba inaa ixtiraamto, nabadoonkooda inaa ixtiraamto, suldaankooda inaa ixtiraamto, ganacsatadooda inaa ixtiraamto.
5 sano annaga kuu soo dulqaadanaynay, xabad kuguma ridin, nin dhaqanoo ku cay hal nin baa ka jira, waa seedigaa xagga iga dhig. Waxa weye intaas waxaan la aamusna waxay ahayd odaygu mar buu caqligiisa heli karaa. Maanta adaa ii baahan, aniga kuuma baahni. Farmaajo aniga madaxweyne inaad noqoto uma baahni aniga inaan, laakiin inaan madaxweyne ka dhiga anaad iga baahanta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga iyo dini iyo fiqiga la sheegayo soo socda ayaadna lamid tahay. Raaligelinaan kaaga baahana. Raaligelintu maaha lacag isla siiyo. Suldaamiintu waa ka weyn lacag. Suldaankana shuruudihiisa waxaa ka mid ah inuu akoonkiisa Ilaahay ku xiran yahay, waa inuu shaqaystaa, waa inuu aqoon leeyahay, waa inuusan dadka baryin, waa inuu asaga wax bixiyaa. Soomaaliya waxay dhihi jirtay wacdi culimo wax siiyaa ka dambeysay. Culimo way isdaahirtay, maanta siyaasadday ku jirtaa, dhaqaalaha Soomaaliya hogaaminaysaa, salaadiinta Soomaaliya saas waay. Kuwa taajiriina ku jira, kuwa meel dhexaa ku jira, kuwa ilaahda aqoonsanaa ku jira. Walaal, waxaan ku leenahay madaxweyne, aad baad u qaldantay. Ani baawuran dabada ka gelaa iyo waa iscasilaa iyo meeshii qaraxda 100,000 aan dhiibaa iyo ninkii soo sheegay waxaasaan siinaa iyo guriyaan dhisaa iyo nin wax doonaya hataa. Ninku markuu siyaasi yahay nin oo wax cabay camal waayo. Macnaha waxaad cabsanayd inaad madaxweyne noqoto, laakiin markaa madaxweynaha noqotay nooguma abaalgudi kartid, mana kaa yeelano, mana lagu dooranayo haddaad raaligelin ka bixin. Oo aniga iyo shanta suldaan ugaas malaaq aan sheegay aysan ka hadlin, raaligelintaas aysan qaadan, wax ka jira male. Soomaaliya waxaan u sheegay inaysan ku dooran. Haddii aad raaligelin ka bixisana ummadaasaad lamid tahay. Cid cid dili kartaan jirin, cid cid u hanjabi kartaan jirin. Kulanajiis dadku ka mid yahay. Fahad Yaasiin khayr Allaha siiyo, waa ninka keliya oo salaada dukada oon ku ognahay xoogaa islaamnimadiisa inay aada u roon tahay. Reero Xasanna uu ka dhashay. Warkayga intaasoo kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.